Godobtaydu way wada jirtaa goonyahoydele, gashiinimaan ku leeyahayna waan dabaagelayaaye. Waxaan goosan karo anigu waan duruubsanayaaye. Nin ganaananayaan ahaan gabaana dhafayne, geyigana waxaan doonayaa inaan gumeeyaaye. Annaa waxaan rasaasta oo gengimay gumi colaadeede.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, waa barnaamijkeenii taariikhda Daraawiishta. Qeybtanna waa qeybtii shanaad. Qeybtii afraad ee barnaamijkeenna waxaad ku dhegaysateen qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen qorigii ugu horreeyey Daraawiish gacantooda gala, qofkii ugu horreeyey ay qudha ka jaraan oo ahaa Fidhin Qodax. Qaybahanna waxaad ku dhegaysan doontaan dhaqdhaqaaqii iyo bilowgii Daraawiishta iyo weliba dilkii Garaad Cali iyo qodobo kale, dagaalo kaloo waaweyn oo dhacay oo qaarkood ay ka mid ahaayeen kuwii caanka ahaa, iyo weliba qodobo kaloo xiisa leh. Hagaag, abbaarihii bishii Oktoobar 1899-kii ayaa Daraawiishi tale ku gaadhay: mar haddaynu damacsannahay inaynu diinta noolayno, dariiqada Saalixiyana faafino, gaaladana ku jahaadno, dad iyo duunyana urursanno, waxaa lagama maarmaan ah inaynu garab iyo gaashaanba ka helno degmooyinka galbeed, Togdheer iyo Oodweyne iyo intii intaa ka dhexaysa degan. Dabadeed hub iyo faras wixii markaa la heli karo inta la urursaday ayaa waxaa la guddoonsaday in galbeed shir loogu baxo. Sidaasna waxaa loola jeeday laba arrimood: in gaalada la cabsi geliyo oo dhaqdhaqaaq la sameeyo, aadana waa indhakumiirle eh, in israacooda iyo wadajirkooda degmooyinka galbeed degani kusoo jiitaan. Baryahaas waxaa Daraawiish dhexdeeda laga faafiyey: ninkii aan ina raacin oo waxaynu wadno inala wadin waa gaalo caawin ee hala xujeeyo, xoolahana ha laga dhaco. Si arrintaas loo banneeyo darteed ayaa rag badan oo 5000 oo nin lagu qiyaasay, Sayid Maxamed hor socdaana, Sayid Maxamedna hor socdo, ay galbeed u ambabaxeen. Dabadeedna colkii wuxuu tegay Beer, Burco iyo Oodweyne. Wuxuu dareemay mooye, markii Beer la marayay ayaa Garaad Cali Garaad Maxamuud dib uga noqday. Dadkii arlada deganaa dhiilaa gashay oo waxay moodeen in iyaga lagu soo duulay. Hase ahaatee waxaa lagu yidhi: waxaanu ku jihaadaynaa gaalada iyo dadka raacsan. Dabadeedna waxay gubeen dariiqo Axmediye ah oo Sheekh deganeyd. Douglas Jayden wuxuu arrintaas ka qoray: waxaa beryaha la faafiyey in wadaadku Berbere gubi doono, mishinkana baabi'in doono. Dabadeedna cabsi daraaddeed ayaa Hindidii iyo Carabtii maalqabeenka ahayd magaaladii ka qaxeen oo Cadan u dhoofeen. Sir C.F. Anger oo ahaa guddoomiyihii maxkamiyadda Somaliland sanadihii 1914 ilaa 1924, isaguna wuxuu buuggiisa ku qoray: bishii Agoosto 1899-kii, Burco oo ahayd meeshii biyaha loogu qeybinayay dhulka ay degan yihiin beelaha ku jira maxamediyadda, waxaa soo gaadhay ciidanka wadaadka oo dhan 500 oo nin oo rag ah, waxaana loo maleynayay in Berbere ay weerar halis u tahay. Ganacsatadii Hindida ayaa deg deg alaabtoodii oga baxsaday magaalada intii kari kartay. Waxaa dhawaaqa digniin ah la sii daayey markay laba markab oo boqortooyada Hindiya ay leedahay kusoo xirteen Berbere. Weerarkii laga baqayey ma dhicin. Rag badan oo Dhulbahante ah oo ka tirsanaa ciidankiisa fardaha ayaa ka tegey, taasina waxay yaraysay baqdintii laga qabay wadaadka. Haddaba dhaqdhaqaaqaas, inkastoo waayo dambe ballanfur xumi dhacay oo talo iyo arrinba lagu kala booday, haddana markaas aad baa loogu dabaaldegay. Daraawiish ujeedadooduna waxay ahayd dhoolatus iyo hanjabaad, siday doonayeenna waa u meel marta. Iyagoo xoolo siyaaro loo siiyey oo geel iyo fardo u badan wata ayay dib ugu soo gudoomeen dayrta la ohan jiray Tawasuuley. Gugeedii ayaa Daraawiishtii xagga bari usii guurtay, warkoodiina aad buu dalka ugu baahay, dadkiina ugu riyaaqay. Geedigaasna waxaa ugu wacnaa laba hal: Sayid Maxamed oo doonayay inuu reerabtigii dhex tago si uu garab iyo gaashaan iyo gargaarba uga helo raggii la socday oo u badnaa reer Ugaaleed oo dhinacaas u jiitay. Ololaha Daraawiishta oo dadka bari degan lagu fidiyo laguna faafiyo. Dabadeedna dariiqadii waxay tagtay Dhuuglihi iyo Widhwidh hareerihiisa, dadkiina waa batay. Dabadeedna waxaa Widhwidh intay deganaayeen la sameeyey dhowr arrimood oo halkaa lagu abuuray, oo kale ahaa in la abuuro niman magacooda la yidhaahdo Khusuusi oo had iyo jeer sayidka la taliya, in la sooco gaarhaya xarunta gudaheeda iyo sayidka iyo madaxda kale Ilaaliya. Qofkii la garan waayo ama loo maleeyo inuu Daraawiish ka meel yahay ama doonayo inuu ishortaago, marka hore in la waaniyo oo lala taliyo. Hadduuse taladaas iyo waanadaas qaadan waayo, waa in laga tashadaa. Ingiriisku wuxuu sheegay bishii Oktoobar 1899-kii inay Boosaaso u gudubtay dooni wadata calanka Faransiiska oo sida banaatiikh iyo saanad. Waxaa hubkaas iibsaday Boqor Cismaan, dabadeedna wuxuu u gudbiyey Sayid Maxamed. Haddaba haddaynu hadalkaas runtiisa baadi doonno, Xaaji Xasan Aw Faarax oo ka mid ahaa ragga ganacsatada waagaas, taariikhda Daraawiishtana aada ula socday, wuxuu yidhi: laba nin oo la kala odhan jiray Xaaji Cismaan Cali Guuleed iyo Cali Askan Maxamed Meecaad ayaa Sayid Maxamed u geeyey 20 buntuq oo waxay ka siisteen midkiiba 10 geel ah. Waxaa laga yaabaa in nimankaasi dabka ka keeneen Jabuuti, waxaase hubaal ah in banaatiikhda Daraawiishta Boosaaso uga imaan jirtay hore iyo damaysaba. Hagaag. Garaad Cali Garaad Maxamuud oo amintaas reer Nugaaleed garaad u ahaa iyo rag kale oo talada ku raacsan ama la talin jiray ayaa run ahaantii arrinta Sayid Maxamed wado diidanaa. Dabadeedna rag xigaalo u ah ayaa loo diray oo waxaa la yidhi: bal garaadka halala hadlo. Hase ahaatee garaadka markii xaajadii loo geeyey oo lagu yidhi: garaad, dariiqada qaado, wuxuu soo jeediyey talo ah: dadka Nugaal degan xaalkooda ha dhaafow, dhulkayagana gaala ma joogto, wadaadkan wiye. Gaaladu xeebaha iyo magaalooyinka ayay joogtaa, annaguna xeebo iyo magaalooyin waaweyn ma joogno, dadkanna aniga ayaa garaad u ah. Maalintii dambe ayaa sayidkii garaad markii loo sheegay hadalkii garaadka ama fariintii garaadka loo geeyey afcelinteedii, ayaa sayidkii garaadkii cid u diray oo wuxuu ku yidhi: garaad, bal aan tashanee, noo kaalay. Dariiqadana rag badan oo garaadka xigta u ah ama la xidid ah baa jooga. Islamarkaana garaadkii inuu dariiqadii tago oo sayidka iyo raggiisa la xaajoodo waa ogolaaday. Amintii ballanku ahaa ayaa garaadkii iyo rag la socdaa dariiqadii yimaadeen. Dabadeedna Sayid Maxamed baa yidhi: garaad, labadeenna aan aqal gaar ah tagno oo wada hadallo. Hase yeeshee garaadkii waa diiday, wuxuu ku yidhi: anigu raggayga kama faqo. Markaasaa sayidkii ku dadaalay si uu u hagaajiyo aqal weyn oo ragga wada qaada. Kolkaasaa garaadkii xan wuxuu ku yidhi: kabash kabashlee, walle aniga iyo adigu Nugaal kama wada talino. Hadalka ayaa sayidka loo sheegay, inkastoo hadal waayeelo hufan lagu wada hadlay. Garaadkii wuxuu istaagay kuna nuxnuuxsaday: Nugaal iyo dadka degan anaa boqor u ah, taladoodana nin iiga dambeeya maahee nina uga dambayn maayo. Bishii Oktoobar ayaa waxaa la ogaaday in garaadku ka codsaday Boqor Cismaan inuu joojiyo taageerada uu siinayo wadaadka. Kadibna waxaa go-aan lagu gaadhay in garaadka la qaarajiyo, waxaana loo diray dad qaraabo ah oo asaga xigta u ah. Dabadeedna raggii loo diray garaadka waa dileen isagoo warmaqabto ah. Taasina hadday dhacday, dadkii waxaa gashay dhiilo iyo colaad. Raggii madaxda ahaa qaarkood waa ka xumaadeen, Daraawiishtiina waxay ku sigatay inay kala yaacdo. Markaasaa Sayid Maxamed iyo raggiisii waxay ka qaxeen Nugaal, waxayna la noqotay inay hadday sii joogaan Nugaal ay noloshoodu khatar gelayso. Kadibna waxay u kaceen Ugaadeeniya. Kolkaasaa dariiqadii u guurtay oo waxay afka saareen caro Ugaadeen iyo dhulka haatan loo yaqaano Ugaadeeniya. Daraawiishi Ciid iyo Nugaal hadday ka guurtay oo u kacday arla Ogaadeen, waxay saldhigatay Haradigeed oo ah bartamaha degmada Maxamed Subeer. Cabdi Maxamed Waal oo ahaa nin karmeed la yaqaan ayaa Daraawiishta hormaray, si wanaagsanna u taageeray. Dabadeedna waxaa sayidku u dhisay walaashiis Toox Yar Sheekh Cabdille, si maamuus iyo xarago lehna ayaa loo soo dhaweeyey looguna soo shiray. Markii sayidku uu ka warramay ujeedadiisii iyo wixii uu damacsan yahay oo u sheegay, aad baa wardigii iyo dariiqada Saalixiye loo qaatay. Waxaa aada loola sii dhacay markuu degmooyin badan oo deegaanadaas ah oo colaadi ka dhexaysay heshiis dhex dhigay, dadkiina wanaag iyo walaalnimo loogu baaqay. Markuu Haradigee tegey, wuxuu soo saaray xukunno ku saabsan nabadgelyada, iyada oo dadkana wuxuu ku dadaalay inuu qof walba nabadda ku xukumo. Islamarkaana wuxuu sheegay in wixii xaq isku leh xaqa la kala siin doono, ninkii xumaan geystana la xaraasho. Taas waxaa marag u ahaa geeraar uu markaa mariyey Xuseen Dhiqle. Wuxuu yidhi: nimanbaa cagaciidiyo camuudoo ka horraysiyo cadhaydhkii gacandiile ciilkoodii la buka oo ku cadgoosan xaraashka, caws inaanan ku tuurin sayidii waa nagu ceebe, caynkeebaan tashanaa.
Muddo gaaban dabadeed ayaa sayidku dadkii dhulka deganaa isagu yeedhay oo wuxuu weydiistay in jihaad loo guntado, diinta iyo dadkeedana loo hiiliyo, dab iyo faras wixii lahayana Daraawiish loogu deeqo. Taasina dadkii iyo badankiisii waa u riyaaqeen oo waxay la noqotay wanaag iyo samafal Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaa jirtay in intaysan imaan Daraawiishi carro Ogaadeen, 300 oo Xamashi ah oo galbeed ka soo duulay ay Webi Shabeelle hoos usoo raaceen, iyagoo doonayay inay dadka reer guuraaga ah xoolo sade ah ka gurtaan. Dabadeedna dagaal baa dhex maray Soomaalidii xoololeyda ahayd iyo colkii Xabashida ahaa. Markaasaa Xabashidii waxaa laga furtay 72 buntuq. Sayid Maxamedna wuxuu maqashoonaa in dabkaas la hayo, ujeedadiisuna waxay ahayd inuu helo si uu u helaba. Sayid Maxamed shido badan kalama kulmin dabkaas helidiisii. Muddo dhowr toddobaad ka yar ayaa loogu keenay 72 qori iyo rasaastoodii iyo boqolaal farda ah. Taasina waxay sayidka u kordhisay kalsooni iyo niyad sami siday isaga la ahayd. Markuu dabkaas, faraskaas iyo raggii badnaa ee raacsanaa helay, tolkiisna dhex joogo, wuxuu la soo baxay taba cusub oo aan la filayn. Tabahaasna waxaa ka mid ahaa: kow, wuxuu yeeshay gaadh adag oo aan amar la-aantii loo geli karin, rag khaas ah oo gooni ahaan oola tashado, dil, dhac, xaraash iyo xukun isaga ku siman oo aan ninna la tixgelin, iyo arrimo kale oo dadkii ka diday. Markii Daraawiishtu Nugaal ka soo guurtay, waxaa muuqatay in ay kasoo fogaadeen Ingiriiskii dhulku taliskiisa sheeganayay. Hase yeeshee Ingiriisku Xabashiduu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Nimankii fallaagada ahaa oo wadaadka waalani watay dalka Ogaadeen ayay soo galeen. Waxaanu war ku helnay inuu degay Haradigeed. Waa inaad ciidamo usoo dirtaan oo wax ka qabataan." Sidaas daraaddeed ayaa boqorkii Xabashidu wuxuu Harar ka soo diray ciidamo iyo hub, ciidamo hubkiisii u dhan yahay. Ciidankaas Xabashidu waxa uu weeraray degmooyin baadiye ah oo deganaa deegaanka Dhagaxbuur iyo hareerihiisa, kuwaasoo ay ku tuhmeen inay Daraawiish xidhiir la leeyihiin, waxayna ka dhaceen xoolo fara badan. Taasina waxay uga jeedeen inay dadka cabsi geliyaan, baqdinna ku abuuraan. Xoolihiina waxay geeyeen Jigjiga. Daraawiishtii markay maqashay waxaa meesha ka dhacay, Xabashina ka geysatay, col bay abaabuleen, duulaan bayna humeen si looga hortago cadowgaas gardarrada kusoo duulay oo dadka dhacay. Bishii Maarso 5-teedii 1900 ayaa Daraawiishta iyo Xabashidu dagaal ku dhex maray ceelka Jigjiga. Si ba'an ayaana goobtaas laysugu dilay. Labada geesoodba dad badan ayaa kaga dhintay. Ragga taariikhda qoraa ee goobtaas ka hadlay waxay yidhaahdeen waxaa Xabashida laga dilay in ka badan 230 nin, Daraawiishtana waxaa ka qurbaxay 170 nin. Xabashidu waxay ku warantay sidaas si ka duwan oo waxay yidhaahdeen: "Annagaa wax jebinay oo Daraawiish laynay, xoolihiina kaxaysanay." Haddaba si kastaba arrintu ha u dhacdee, markii colkii Xabashida laga soo noqday, xoolihiina laga soo dhacsaday, hub doorana laga furtay, ayaa Daraawiishi xaruntii dib ugu soo noqotay. Goobtaasina waa dagaalkii ugu horreeyey ee Daraawiish iyo dowlad gumaysato ah dhex mara. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta.
Wixii gooma wow shubahayaa galaha noodee, gabbaan laguma sooro ee niyey balan ganuunsiiyo, markab aashigaandhee sidiis balan u guureeye.
Goobtaas Daraawiish iyo gumaysatadii u horreysay hadday dhacday, waxaa kaloo ay Daraawiishi isku ballaadhisay dhulkii kale ee Soomaaliyeed. Sayidku aftin iyo waraaqo ayuu u diray degmooyinkii deganaa koonfurta bari ee Hargeysa, isagoo uga digaya gumaysiga iyo tabihiisa iyo Kirishtaanka carruurta kaxaysanaya. Waxaana la mariyey tixahan: "Ninkii reer u weynaa inuu hawsha galabaa u eg, hal nin raray horseeduma ekee soo hintiqin baa u eg, ninkii aabihii hawsha waday inuu hayaabaa u eg, wiilkii halyeyihii jihaad inuu helowbaa u eg, gaaladan in laga soo hadhaa habarmagaadla u eg." Bishii Juun 1900 ayaa Daraawiishi ku duushay beelo deganaa Gaaroodi oo u dhexeeya Hargeysa iyo Oodweyne, kuwaasoo siday Daraawiishtu sheegtay lagu tuhmay inay Ingiriis xidhiir la lahaayeen. Geel lagu qiyaasay 2000 oo halaad bay degmooyinkaas ka soo dhaceen. Duulaankaasi wuxuu caan ku yahay oo loo yaqaanay Dayax Weerar. Ragga taariikhda sheegaa siday wariyeen, kaasi waa duulaankii ugu horreeyey oo Daraawiishi qalqaalo ugu kacdo xoolo Soomaali laga dhaco. Iyadoo la isku ogaa in diinta kor loo qaado, dalkana gaalo laga difaaco, ayaa colkaa la ambabixiyey. Nin shiikh ah oo la odhan jiray Shariif Cabdulle Shariif Cumar ayaa ilaalo u ahaa. Sayidkuna waa diray. Markii colkii dareeray, Culimadii diintuna hor socoto. Geela soo dhacay ayaa nin arrintaas ka yaabay geeraar mariyey oo wuxuu yidhi: "Col Shariif Wacaysiyo Cali reero dhacayaa, cilmi geel lagu qaadi, sayidkii calmanaayow cimriyuu ku simaayo ciribteeda ogaada." Geel beeshaas laga helay iyo xoolo ka horreeyey oo dad iyo duunyaba lahaa oo banka Jigjiga laga soo dhacay ayaa Daraawiish xoog ku yeelatay, tabarna ugu horreysay. Hase ahaatee markii dambe sayidku waa ka qoomameeyey oo waa kii lahaa: "Ciidagale ma dhaaro, andanqaabi maayo, duubigay calamayn diiriyaan u xididno, dayax weerar jeer hore rag baa igu dikhoolo." Dhegaystayaal, halkaas ayaan ku joojinaynaa qaybtii shanaad ee barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Waxaanad maqli doontaan talooyinkii iyo go-aamadii dowladaha gumaystuhu markii dambe ka gaadheen Daraawiish, dagaaladii cuscuslaa iyo weliba arrimo kale oo wada xasaasi ah oo ku saabsan taariikhda Daraawiishta oo waynu weli bartamaha uga jirno. Waa aniga iyo saaxiibkay Mahad Kilwe oo dhinaca farsamada ii fadhiya oo idileh tan iyo intaynu isku maqli doona qaybta lixaad ee barnaamijkan oo xiiso badan, ammaano Allah.
Goonyahoydele gasiinimaan ku leeyahayna waan dabagelayaaye, waxaan goosan karo anigu waan guruubsanayaa.